Asalaamu calaykum, magacaygu waa Saynab. Waxaan maanta dah furaynaa xalqadeenii koowaad ee barashada makeupka. Waxayna ku saabsan tahay, waxaynu u bilaabaynaa hadba siduu kala horeeyo makeupku. Meesha ugu horeysa la sameeya waxa weeyaan suniyaha. Marka maanta waxaynu sameyn doonaa suniyaha. Waxaan idin tusi doonaa sida loo sameeyo iyo wixii la isticmaalay markaad sameynaysid suniyaha. Markaad doonaysid inaad suniyaha sameysid, waxaad u baahan tahay kani waa qalinkeenii buniga ahaa, dhammaan waan wada garanaynaa. Marka ugu horeysa waa inaad qalin buniya aad haysatid. Okay, waynu bilaabaynaa. Waxaad sameynaysaa marka kuugu horeysa waa inaad suniyaha feedhid, kor feedh, kadibna soo jiifi, kor feedh, haddana soo jiifi. Kadib waxaan marinaynaa qalinkeenii buniga ahaa. Okay, qalinka halkaa kagama bilaabayo, waxaan kaga bilaabayaa dhexda si aanay halkaasu hadhow toolo rasiin iiga noqonin. Kor ayaan ugu kicinayaa. Kadibna dusha ayaan haddana kasoo marinayaa. Waan feedhayaa. Haddana waxaan kaga bilaabayaa xagga hore. Xagga hore ma rabo inay iga noqoto rasiin, aad yar ayaan u marmarinayaa, mana doonay inay noqoto khafiif aada. Waxaan ku gaadhsiinayaa garfeedha. Saad aragtaan suniyihii waynu samaynay. Xaggaa hore khafiif baynu ka dhignay, xagga xaggani rasiinka tahay. Okay, maxaa xaggan hore khafiif looga dhigay? Xaggan hore khafiif waxaynu ka dhignay inay suniyuhu u ekaadaan si qaar dabiiciya oo aanay noqonin, maxaa la yidhaahdaye, wax fayga ama maxaa la yidhahdaye beena aan la moodin. Okay, haddaba waxaynu isticmaalaynaa concealerkan ayaynu isticmaalaynaa. Concealerka markaad doonaysid inaad marsatid, waa inaad gacantaada halkaa aad ku shubataa intaad doonaysid. Okay, kan sidaynu soo sheegnay waa kii loo isticmaalayay concealerka. Xaggaas ayaan kaga bilaabayaa, xagga dambe. Okay, concealerka maxaynu isticmaalnay? Concealerka waxaynu isticmaalnay si uu usoo saaro shape-ka inta aynu samaynay. Saad aragtaan markii hore iyo imika way kala duwan yihiin. Imika si fiican ayaa uu soo baxay laynkii oo maxaa la idhaahdaye usoo kala baxay. Xagga sare maadaamoonay inantani timo ku lahayn laga nabo, waa in aynu yaro marino un si uu maxaa la idhaahdaye laynkeenii uu inoogu qurux badnaado. Laakiin qofku hadduu timo badan leeyahay, maxaa la idhahdaa, waa inuu ku nabo.
Sameynay suniyihii halkaa hore waad aragtaan, waa khafiif. Concealerkii markaynu marinay say usoo baxeen ay u qurux badnaadeen waa idinkaa arkaya. Maxaa la idhaahdaa, waa inaad markasta saa u samaysa hadduu la idhaahdo. Sidaynu tii hore u samaynay un baynu tanna u samayn doonaa hadduu la idhaahdo. Tii hore unbaan ku simanayaa si aanay afka ugu kala yaraanin. Waynu blend garaynaynaa, waxaynu yaro gelinaynaa shirka, aynu dhex gelin doonaa. Saad aragtaan, xalqadeenii ugu horeysay waxaynu maanta ku baranaynay suniyaha oo keliyaata. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan u fahanteen, wax badanna aynu kala faa'iidnay. Waad aragtaan suniyihii kale, suniyaha bini'aadanku isku mid maaha, laakiin mar kasta waxaa la isku dayaa inaad isku ekaysiisid oo aan la kala garanin kala duwanaanshaha, maxaa la idhaahdaaye, Ilaahay u sameeyey. Marka waxaan rajeynaya inaad si wacan u kala fahanay. Xalqadeena maantuna intaasay ku eg tahay. Waad mahadsantihiin.